Qiimaha badan ee ka soo qayb gashay munaasabaddan, qof walba masabka ee halkan ku fadhida ayaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, munaasabaddaanu maanta waxay ku saabsan tahay boorka gadaasheeda ku qoran, ujeeddadeeduna ay tahay in la taageero dowladnimada, waayo dowladnimo ayaa wanaag leh. Qabiil wax micnaha uu noo keenaa malaan, maadaama maanta annagu haddaanaan qabiil ahaan aan ku fadhino beesha Abakar, haddana inaan isku aqoonsano ayaa noogula talagalay iyo dowladdii markaa dalka ka jirta inaan ku taageerno. Sababtoo ah hadda maadaama aan wakiil ka ahay dhallinyarada guud ee beesha Abakar ee aan ahay guddoomiyihii dhallinyarada Abakar, raalli kama ahin in muxuu ah dowladnimadayni nagala dumiyo. 20 sano waqti lagu soo bixinayay, qofku uu ordayo ee dhahayo muxuu ah dowladnimada la burburinaya, berri inuu dowlad noqduu rabaa. Maanta wuxuu ku ordayana waxay tahay dowladnimada yareeda la heystay. Marka haddii aanu nahay dhallinyarada, danteena waxay ku jirtaa in aan taageerno dowladnimada oo aana nagala dhigan sidii nabadoonkeenna guud ee beesha Abakar uu noo sheegay, in aan nagala dhigan xaabo lagu dagaalamo. Annagu hadda Muqdishoaan joognaa, waa xamaalanaa, wax baan baranaa, waa muxuu dhan walbay noqotaba, qof walba subaxda meel bay u shaqo tagtaa, u tagtaa ama shaqo ama caafimaad ama waxbarasho. Haddii maanta dagaal yar dhaco, intaasoo dhan waa weynaynaa. Marka waa sida nabadoonka sheegay, inaan xaabo nagala dhigan waa ka soo horjeesanaynaa, waana ka soo horjeednaa, raallina kama ahin. Sidoo kale waxaan u hambalyaynaynaa maamuladii isbeddelka sameeyey ee muxuu ahaa tanasulka sameeyey ee saddexda maamul ahaa. Ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho utun weyn bay ka fujiyeen. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha utun weyn buu ka fujiyey oo tanasul buu sameeyey. Sidoo kale madaxweynuhu maanta ugu dambaysa isaguna tanasul buu sameeyey oo waa ka ku wareejiyey xukuumadda Soomaaliya, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku wareejiyey shaqadii oo asiga qaba lahaa, maadaama asiga la eedeeyey oo ku wareejiyey ra-iisul wasaarihii si uu u daadiyey doorashada. Marka mar walbaba dowladdeenu waxay u diyaar tahay in mar walbaba wanaagga la aado oo aan Muqdisho laga qaxin oo Muqdisho nabad ay ku joogto. Sababtoo hadda maalin hore waa qaxnay, waa la kala cararay, dad baa duurka ku hoyday, dad baa afur ku hoyday. Saastay taana dadkii qaxiyey ayaa maanta loo geynayaa geel iyo raashin iyo cunto la siinaa. Taasuna annaka nama qabato, raallina kama ahin, maadaama aan dhallinyarada Soomaaliyeed nahnay, khaasatan dhallinyarada beesha Abakar. Waxaan taageersanahay dowladnimada, waana guulaysanaynaa. Dowladda Soomaaliya ha noolaataa leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.